Cadaaladda iyo arrimaha diinta waa ninkii la odhan jiray Yuusuf Maxamed Cali, oo waa nin barkada. Wasiirka arrimaha gudaha waa isaguna waa Axmed Cali Yakhle, oo isna Cumara oo bahowgaas labaa. Wasiirka maaliyadda waa ninkii xiirnaa ee la odhan jiray Cabdiqani Xuseen Hirad, haddii Ilaahay ku idmaayo, Naalaye Axmed. Wasiirka caafimaadka waa Doctor Aadan Jaamac Muuse, oo waa ninkii odaygii waxa weeye maqaaxida caanaha suusaca ku haysan jiray bay walaala ahaayeen magaalada Boocame, waa nin Xasan Ugaasa oo reer Haaruuna. Wasiirka qorsheynta waa Cali Dhakaawe Warsame, oo isaguna Bahar Rasamaa. Wasiirka amniga waa Cabdiqani Faarax Warsame, isaguna waa Warsangeli oo Bahi Doora. Wasaaradda tamarta iyo biyaha waa isaguna waa ninkii la odhan jiray Master Cabdi Xasan Maxamed, waa Dhulbahanta, waa Cumar Wacays, waa ninkii maalintii dhoweyd lahaa kaarayaashii aanu qabsanay shidaalba uma hayne, waxaan naga iibsada. Waaye wasaaradda macdanta iyo batroolka waa ninkii isna cunug yaraa, magaciisa muxuu ahaa, Mustafa Cabdinaasir Cismaan, oo isaguna Warsangeli oo Dubaysa. Ninkii kale la odhan jiray, ii sheeg, wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna waa Daahir Cabdirasaaq Axmed, oo waa nin Khaalid Habarwaaye oo gobolka Hawd ka soo jeeda. Wasaaradda kalluumaysiga waa Ismaaciil Sheekh Saalax, oo isaguna Warsangeli Warablaa. Wasaaradda arrimaha qoyska oo waa gabadhii aan abtiga u ahaa, waa Zaynab Calawaash, oo waa gabadh Dhulbaanta oo Yaxyaa. Wasaaradda deegaanka waa Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, oo waa nin Warsangeli oo Aadan Siciida. Wasaaradda xanaanada xoolaha waa Mahad Siciid, oo waa Warsangeli, waa Dubays. Wasaaradda howlaha guud waa ninkii la odhan jiray Jaamac Faarax, oo hayb ahaan kasoo jeeda reer Agar. Wasaaradda duulista waa Axmed Cabdi Shire, oo isaguna Warsangeli oo reer Xaajiya. Wasaaradda ganacsiga waa Cabdiweli Xuseen, oo isaguna waxa weeye magaranaysa, haddii Ilaahay ku idmaayo, kasoo jeeda Jibraahiil dhaash dhaash Bahooyo. Haddii halkaa waa yara qariyey oo raal lahaada, qoladii kaamirada wadatay baa fadhidee. Ha, wasaaradda ganacsiga waa Cabdiweli Xuseen, waa Jibraahiil oo dhaash dhaash oo dee islaantii hooyo ahayda. Wasaaradda warfaafinta waa Axmed Cabdirasaaq Diiriye, waa ninkii waxa weeye qayaadeed. Wasaaradda beeraha waa Cabdikariin Maxamuud Cabdi, waa abtiday, waa nin Dhulbaanto reer Cali Geriye. Wasaaradda gargaarka waa Maxamed Diiriye Faarax Shariif, hayb ahaan waa Dhulbaanta Nuur Axmed, waa madaxweynaha habaryartii. Wasaaradda ciyaaraha waa wiilkii Hayaag weeye. Wasaaradda ciyaaraha waa Ibraahim Reygel, waa nin Hayaaga oo curadkiya. Wasaaradda dekadda iyo gaadiidka badda waa Cabdiqaadir Maxamed Ducaale, oo ka soo jeeda hayb ahaan Warsangeli Cumar Nuux Cumar. Total waa 12 wasiir oo beesha Dhulbaanta ay qaaday iyo sideed wasiiroo, haddii Ilaahay ku imaayo, beesha Warsangeli ay qaadatay. Agaasimayaashii baa inagu soo foodle, haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka soo wada dhowaada. Haddii marka wax layska weydiiyey, imise wasiir baa gobolka Hawd ka soo jeeda, imise wasiir baa gobolka waxaweeye Sool ka soo jeeda, imise wasiir baa waxay ka soo jeedaan gobolka Sanaag? Su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Waxaan u malaynayaa wasiirada ka soo jeeda gobolka Hawd waa toddobaan u malaynayaa, toddoba wasiir oo waxa weeye magara ifan xataa wasiirka dhaash dhaash taaye Bahooyo waa Hawd weeye isaga laftirkiisu. Idinku malaa waad ilowsantihiin oo lix wasiir baad xisaabiseen markii dhoweyd, maadaama ninkaasi nin waxa weeye uu
War waa Sanaag.
Yaa.
Ogaadeenku waa Sanaag.
Ma waa u dhex raacin lahay qoladaasaan adigu meenis gelin lahaaye.
Marka run laga hadlo waa run.
Dadkay waa wada cadaalad.
Waa niman reer Hawda.
Ma waa runa, laakiin waa boobayay oo
Alla, maxaa siyaasi tahay qaboojiyo, laakiin yaa kula fahansiinaya dareer.
Waxani waa wax hadhow layna weydiinaya, lala leeyahay dee wasiirkani xaggan uu xisaabsan yahay. Dhow qolada iyadan ma garanaysaa, reer Hawdku waa daacad baanu nahay moog. War waxbaa la boobaa ilmaadeerayaal, hadha waxan waa waxayna ugu soo noqonaya yaa.
Waxba ma qarin karaan.
Maya, gobolka Cayn.
Sii daaya marka, sii daaya.
Qaboojiyo Wixii baysan fahmayn kodha Jibraahim.
Reer Hagar baa dhalay.
Waa niman bahgariya, nimankaas bahgariya idiin sheegin, waa niman reer Doolo lacagaha waxa wataa.
Maya, horta gobolka Cayn baa ugu wasiira badan, toddobada wasiir. Meeqa ee ah seebaa loo kala helay? Sanaag meeqa wasiir bay heshay? Marka Dhahar meeqay heshay? Waxaan say u kala qaybsadeen sideedda wasiir iyaguna barigaa Sanaag?
Sanaag waxaa fuul yeeratay Ceergaabo, degma Ceergaabo baa fuul, intooda kale iska anagu cirkaan u dirnay, anagu isma qadin ahay. Cadka iyaga annaga wax weyn buu noo gooyey. Sidaa awgeed waxa weeye waa ka fuul yeelay meesha.
Reer barmoodkii iyo
Ceerigaabaa laga rabaa dee, Ceerigaaba khaliya lama rabo.
Ceergaabo.
Dowladda markaa Qawoojiya taageersan yahay.
Ceergaabo. Wasiiradii Maxamuud Harti madaxweyne
Awdal dhan waa taageersan tahay. Haddii qawoojiya uu dowladdu taageersan yahay, dowladdaas way socota. Haddii qawoojiya uu taageersan yahay, dowladdaas socota.
Dowladdu waa dhaqaaqday, dowladdu waa dhaqaaqday. Horta aan idinla kaftame, qolooyinkii aanu tolka ahayne Aadan Siciid ee islahaa haddii Waqooyi Bari aad wax isku darsataan oo aad caadi usoo wada baxdaan, dekadii Laas Qoray waa laydin dhaafinayaayo haddii Ilaahay ku idmaayo gacantiina ka baxaysaa. War Aadan Siciidow, laydin garab mari maayo, soo dhowaada. Maanta kalluunka iyo badda iyo baxriga iyo waxa weeye aargoosatada qolo Majeerteenoo reer Puntland oonbaa faan nagala dhammaan waayayo. Waxa weeye, ma garanaysaa, arrimahan badda iyo marka laga hadlayo nahor yaacdee. Waniman yahow, dee kolley dekadii Laasqoray ahayd hadda waxaynu sugnaa waa dhismaheeda uun iyo maalgashigeeda iyo kawaantowga in laga waantoobo in meelaha kale wax laga soo degsado. Marka dee kolley dowladdu waxa weeye hadda si toosa bay u shaqeynaysaa. Berrina waxaa inoo imaanaya ama saa dambe hadduu Ilaahay yidhahdo inagu soo wajahan maanta ciidamadii koofiyad guduudda ahayd ee ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka baa waxay ka degeen magaalada Laascaanood. Madaxweynuhuna koob waxa weeye 23-ka bisha ama 22-ka bisha waxa weeye wuxuu ka khudbadaynayaa hoolkii weynaa ee madaxtooyada waxa weeye qaranka Waqooyi Bari. Taana waa nagu soo food leedahay. Marka inaga daaya waxyaalahan mucaaridada ah. Gobolka dadkan reer Hawdka ah ee toddobada wasiir helay ee haddana waxa weeye mucaaridada doonaya, war toddoba wasiir oo aadan xaq u lahayn baad heshay. Gobolka Sool laba wasiir buu qaatay, gobolkii Sanaag laba wasiir buu qaatay. Marka adoo dadka ka wasiiro badan oo ka xasaanad badan inaad tidhaahdo dowladdii baan mucaaradaya, ceeb bay kugu tahay. Sheemayu baan leeyahay. Dowladdani waa dowlad caadila weeye. Sidii waxa weeye war weligeedba wax waa la kala cuni jiray. Annagaba haddaan de anigu siyaasi baana, ninkastoo aan askari ahay oo xagga militariga aan aad ugu dheereeyo.
Annagoo 50 tiimka haysana iyo 3000 oo ciidan aan waxba helin. Markaasaan iska ku aamusanna.
Wax ma tarayso, wax ma tarayso. Aqoon baa wax taraysa, aqoon baa wax taraysa. Aniga laftirkaygu ayaamihii ugu dambeeyey mucaarad baan ahaa yaa.
Na soo qaata dhe.
Absolutely. Hadda qoladii waxa weeye iisha reero dhan baa jira wasiira.
Mucaaradnimadeeni wax badan bay noo goysay. Reer buu wadana wax badan baan u keennay, anigu dadka kale xaggayga wax badan baan u keenay. Maxay rabaan iyagaa u xil wasiira badane?
Ma waa ceeb weeye, waa ceeb weeye, wallahi, wallahi, absolutely. Ma dowladdii gobolka Hawd oo dhan lix wasiir buu ku fadhiyaa, lix wasiir gobol ku fadhiya ma jiro. Marka dowladdii oo dhan madaxeedii iyo mijaheedii, war ma waxaan wasiirka maaliyadda iyo aan ahayn baa naga jira Sanaag iyo Sol? May. War ree Hawdow, dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha la taageero, soona dhawaada.
Ilaa haweenkii bay soo qaateen reer Hawdki.
Absolutely.
Salaanta ma iska rogaa?
Walaal.
Salaamu alaykum, soo dhawow.
Maxaa dadka ka hor?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dadka waxaa mucaarada dad aan waxba haysan weli, dad aan tiknika iyo waxba haysan baa mucaaradaya.
Salaanta iska rogayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa reer Waqooyi Bari iyo intaa ina daawanaysa iyo intaa saaranba. Waxbarta aynu barwaaqo gaarnay, waxaad ku dadaashaan insha Allahu tacaala si aad wax u barataan.
Hadda Mucaarad waa markii waxbarashada loo dhigay.
Si aad maya inkaadi waxbarta walaalayaal, buugii qalimaan soo qaadqaata insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan isku daynaa inaan idin baasino scholarshipyo bilaasha idin raadino, waxyaabo badan oo waxa la yidhaahdo ka dhalinyaro ahaan u fiican aanu idiin raadino. Maadaama dee iminka aan wasiirkii waxbarashada qaatay, markii horena aan ganacsiga ku fadhiyey. Horta ninkii fadhiyay aniga libaax buu nagu dhuftay, Allah ha barakeeyo ninkaa. In badan baan anigu mucaaradayo, waxa la yidhaahdo golayaal badan baan madaxa la galay. Marka war dowladda ha lala shaqeeyo oo waxa la yidhaahdo reeraha uu ubaxa ku dhuftayna dowladda ha taageeraan si nagista time oo waxa la yidhaahdo si nagista time uu libaax ugu dhaco.
Anigii taageeraya waxba ma helin.
Ha.